Kusoo dhawaada daawadayaal qodobo dhowr ah oo hadduu Allah awoodala idmo aan idinkula wadaagi doonaa daqiiqooyinka soo socda halkani. Qodobadaasi ayaa waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alla inoo idmo, xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba wixii kasoo cusboonaaday, innaga oon ka bixinaynin qodobadani in ay ka mid noqdaan ama ay ku jiraan waxyaabaha uu ku sababsaday xabsi daa'inka Cabdimaalik ilaa ay haddana aysan dowladda uga hadlaynin. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad noola jaanqaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan, islamarkaana maalinla aan halkan uga soo gudbinno. Haddii aad horaan noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, mahadcelin buuxda. Muuqaalka like inoo saar, share-tana inagu caawi si aan u helno saaxiib wanaagsan oo nala jaanqaada oo adigoo kale ah. Mahadsanid. Qodobadani ayaa waxaan u kala qaadi doonaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oon lidiin sheegaynin kuma uu yahay ama qofka uu yahay aan lidiin sheegaynin. Ayaan waxaan doonaynaa qodobkeena koowaad in aan ku eegna Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxyaabaha uu ku mutaystay xariga, maadaama social mediaha uu batay wareerka iyo qodobooyin badan oo lagaga hadla oo qaarkood laga yaaba in xaqiiqada ay ku salaysnayn, oo la yaabto laftirkaaga markaad dhegaysataa istiraahdo amuu ninka waxaasi bahalkii sameeyey ama amuu waxaasi ku mutaystay xarigaasi. Oo qofka aragtida waa lagu kala duwan yahay. Sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay qeexidda pointiga ama qodobka markaasi miiska yaala ee u baahan in dadka loo bidhaamiyo. Innaga oo diiradda saari doono dhan kasta iyo sida looga falceliya ama sida maskaxdaada ka guuxaysa, ayaa waxaan kula wadaagaynaa haddana xaqiiqooyinka dhabta ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku mutaystay xariga xabsi daayinka ah. Waxaadna ogtihiin qofka muwaadinka ah haddii uusan qof dilin ama gacan ku-dhiigla uusan ahayn ama ummad uusan xasuuqin, in uu sharci ama xaq u leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan intii maxkamad la saaro, maxkamadaasi go'aanka ay ka soo saarto intii lagu tilaabo qaado, kadibna qofka wixii markaasi jaa'iza uu leeyahay ama uu leeyahay in laga qaado, markaasi laga qaado. Oo waxaan ula jeednaa eedayntii loo soo jeediyey wixii xukunkeedu markaas uu noqonayo in maxkamadda lagaga daydo, kadibna maxkamaddu waxay go'aamiso lagu tilaabo qaado ama islamarkaasi go'aanka maxkamadda la tixgeliyo oo lagu dhaqaaqo. Waxaad ogtihiin sidoo kale qofka muwaadinka ah in uu xaq u leeyahay in eheladiisa inta halkaasi uu ku xidhan yahay, haddii uusan ahayn qof xanuun la xidhan ama waxyaaba aduu bulshada lafdhabarka wax u dhimi karaa bulshada uu u xidhnayn ama uusan u xidhnayn falal argagixisinimo iyo waxyaaba caynkaas oo laga baqayo dadka in meeshaasi uu ku laayo laga baqayo ama waxyaaba caynkaasa mooyaane, haddii qof dhimirkiisa caadi uu yahay oo maanta lasoo qabto gacan ku dhiigla hadduu yahay xitaa inta xukunkiisaas uu ka dhacayo, waxaa dastuurka ku qoran in qofka isaga ah ehelkiisa ay kormeerteeyaan ama ay kormeeraan islamarkaasi si ay u ogaadaan caafimaadkiisa inta maxkamadda laga keenayo, oo dil iyo nolol mid un lagu xukumayana ay la socdaan si maalinla ah wixii iska bedelay noloshiisa iyo wuxuu u baahan yahay intuba. Sababtaasi darteed ayuu muwaadinka marka muwaadin waxyaabo badan oo intaasi hadda aan sheegnay iyo ka badanba ah oon halkan ku xusi karin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maadaama uu yahay muwaadin islamarkaana Soomaaliyeed, Somalilander ah, ma yahay shakhsi loo soo qabtay waxa xabsi daa'inka looga dhigay un shakhsi u qalma? Ma yahay? Ma yahay shakhsi u qalmo in markaasi ehelkiisa laga hor istaago oon laga yacni muxuu ahaayey loo ogolaan in ehelkiisa ay arkaan waxa uu qaba caafimaad iyo waxa iska bedelay tan iyo xarigiisii? Haddii aan ku horeyno oon ka dhigno qodobkeena koowaad, maxaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku mutaystay xarigga ama muxuu ahaa sababta loo soo xiray? Haddii aan halkaasi qodobkaasi aan pointigaasi aan kor istaagno oon qeexno ama aan gedgedinno, ayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu noqonayaa waxyaabaha xarigga uu ku mutaystay in runta uu sheego. Waayo Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa run laba qof kama farxiso, taasi oo ah hadday laba qof oo ishaystaad u imaato aadna arkaysa kii khaldanaa, midkii khaldanaa hadda dusha ka saarto, run baad u sheegtay oo kuma aadan cadaabgelin oo dembi kuma aadan gelin, haddana waxaad ka caraysiisay nin baad ka caraysiisay oo libin uu xoog ama aftahanimo kusoo dhacsan lahaa uu meesha ku waayey. Oo garta laba qof kama qosliso, saas ayaa loo yidhi, ama garta laba nin kama qosliso. Saas darteed runta in la sheego, waxaad moodaa maamuladani Soomaalida ka jira oo dhan runta in la sheego ma rabaan. Sababtuna waa siyaasadda. Siyaasadda laftirkeeda waxay ku qontantaa ama ku dhisan tahay madhab been ah oo la dejiyey oo turuufaha oon waxba ka jirin. Sababtoo ah madhabkani beenta ah baan kuu sheegayaa in madhab saxa oo yani inuu been ku qotomo uu yahay ayaan kuu caddaynaya, sababtana waan kuu raacinaya inuu been yahaan kuu caddaynaye. Aabbaha adiga ku dhalay haddii uu madaxweyne yahay, waxa uu ku khaldanya uma sheegi kartid. Walaalkaa adig kaa yar haddii maanta uu xil hayo, waxa uu ku khaldanya uma sheegi kartid. Waxa uu ku saxsan yahay ama qodob yar oo saxa hadduu sameeyana, adduunkaad la qabsanaysaa.
Oo waxaad la wadaagaysaa intaasoo kale oo been aad ku daraysaa si walaalka ama aabbaha ama hadba qofkaasi xilka haya ee qaraabada aad tihiin aad been ugu buunbuuniso oo dadka u jeclaysiiso. Laakiin waxyaabaha xun ee uu kula dhaqmayo dadka, sida qabiilka, awood inuu isticmaalo, waxyaabaha caynkaasa, in uu dadkii caburiyo oo kale, kalama hadlaysid. Waxaad og tahay in haddii aad kala hadasho laftirkaagan aan lagu eegeynin inaad la dhalatay qofkani ood xabsi ku mutaysanayso baad og tahay. Saas darteed been ayay ku salaysan tahay siyaasadda oo dhan, waxay ku salaysan tahay been. Ninkani markuu kaambeyn garanayo ama uu doonayo xilka inuu koro, wuxuu ku soo gelayaa: waxaan wax ka bedelayaa noloshiina, waxaan idin dhisayaa jidadka, waxaan idin fasaxayaa biyo, matooraan idin xirayaa, laamiyaan idin hagaajinayaa, iyo 12 qodob oon hadhow waxba ka jirin uusan qaban doonin. Mar alla markuu kursiga ku fadhiistana dib dambe hadalkiisa xitaa uma maqlaysid. Waxaa laga yaabaa inay geeda kuu dileen dartii, waxaa laga yaabaa inaad haddaad gabar tahay ninkaa u kala tagteen, haddaad wiil tahayna aad xaaskaa u kala tagteen, ku kala fogaasho aragtidaasi aad ku kala duwnaateen darteed intaad isku khilaafteen aad ku kala tagteen. Laakiin shakhsigaasi maalinka kursiga u helaa kuugu dambeyn. Ma soo dhacay, ma soo laabtay, wuu kula shaahi, wuu kula fadhiyaa, wuu kula shaahi, wuu kula fadhiyaa, wuu kula sheekaysan. Maalinkuu siyaasi noqdo ama xil loo dhiibaa kuugu dambaynaysa. Teleefonkuu bedelanayaa, hadduu doono wuu kugu dhegeysanayaa, hadduu doono fadlan busy baan kugu soo qorayaa. Waxyaaba caynkaas ah ayuu ku dhaqmaya qofkaas. Saas darteed siyaasadda oo dhan baa been ku dhisan. Marka shakhsiga ka hor imaado oo yidhaahdo siyaasadda waan dhaliili oo runtaan sheegi, sida Cabdimaalik, xabsi daa'im buu ku mutaysanaya. Qodobkeenna koowaad baa ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu u xiran yahay runta uu ka hadlay. Runta uu ka hadlay haddaan sii eegno, sii falanqeyno, runta uu ka hadlay maxay ahaydna? Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa: wixii siyaasi waa siyaasad, madax baa isku haysa. Wixii aragti duunaansho waa aragti duunaasho, madax baa isku haysa. Laakiin shicibku waa shicib Soomaaliyeede, yaan cuqdad iyo col dhexdooda lagu beerin. Qodobadaasi ayaa ka mid ahaa qodobada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon loo qoonsaday, maadaama shacabka reer Somaliland loo dhaamiyey maskaxda iyo qalbiga xumad iyo colaad weyn oo ay u qabaan koonfur. Laga yaabo in dabcan cuquubadaasi iyo balaayadaasi iyo cuqdadaasi lagu qufuray aysan waxba ka jirin, oo siyaasadan iyo waxyaabo nin siyaasi oo doonaya inuu munaasab gaaro ama dallacsiin gaaro ama wadamo shisheeye dhiil la soo galay inuu maskaxda shacabka qufulo. Waxaa ka mid a runta uu sheegay, qodobka aan sii qeexno, qodobka uu sheegay kale waxaa ka mid ahaa in Somaliland ninkii ka dhoofayo oo qurbo aadayo, Maraykan, Canada iyo waddamada kale ama Yurubtaba aadaya, markuu baasaboor goosanayo uu kasoo goosto Xamar ama koonfur baasaboorkiisu uu yahay, oo aad og tihiin Somaliland inaysan lahayn baasaboor u madax bannaan oo Somalilander baasaboora inuusan jirin. Aad ogtihiin ma jiro, waadna ogtihiin. Iyadoo sidaa ay tahay, xaqiiqada iska indhatiri, baasaboor Soomaaliya isticmaali, waxaadna tahay dowlad gaar u madax bannaan oo gaar u taagan. Waxaad kula doodaysaa dadka inay yihiin cadowgaaga Soomaali, waxaadna wadataa baasaboorkoodii. Kow, in haddii xajka uu aadahay ninkani uu yahay meesha uu ka helayo, uu ka qaadanayo, maxaa la dhahaa, baasaboorka uu ka qaadanayo ay tahay koonfur ama Xamar ay tahay. Haddii uu dhoofayo oo la wareysanayo oo hadhow interview uu gelayo ama uu rabo in si deg dega loo qaado, waxyaabaha uu ku doodayo ama uu ku dalbanayo waxaa ka mid ah in koonfur uu ka yimaaday, koonfurna aysan ka jirin nabad oo colaad ay ka jirto, qarax uu ka jiro, dhib uu ka jiro ayuu ku dhoofayaa. Waxyaabaha marka runta ah ee noocaas ee maamulka Muuse Biixi ee hadda jira gaar ahaan durahayo Somaliland maamulkooda durahayo, waxyaabahaasuu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi dana badan baa iskaga kenya xidhane, shacabka yaan la isku dirin, yaan xumad la dhex dhigin, yaan dhibaato la dhex dhigin. Waxyaabaha caynkaas ayuu ka hadlay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa inaad ogaato xaqiiqada meesha taagan. Daawadayaal, qodobada xiga waxaan idinkula wadaagaynaa muuqaalka kan xiga, maadaama waqtigu unoo saamaxaynin oo hadalka ku dheeraanay. Qodobada xiga oo dhowr qodob ah waxaan ku faaqidi doonaa halkan. Nagala soco muuqaalka, like inoo saar, share gareena si ay dad u ogaadaan runta xaqiiqada saxda ah ee Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku sugan yahay ama uu u xiran yahay. Mahadsanidin.